Dejinta xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland oo muddo ku howlanaayeen isimada SSC iyo maanta waxay ka soo saareen go'aan ay isdhihi karaan xaaladaasi waa lagu dejin karaa. Isimada ayaa sheegay in muddo ay wada tashiyo sameynayeen oo dhinac kasta la kulmayeen dhinacyada siyaasadda isku haya, islamarkaana ay go'aamiyeen in maanta ay soo saaraan go'aankani rasmiga oo iyagu ay ku dhibrinayaan islamarkaana ku dejinayaan xaaladda siyaasadeed oo ay kaga hortagayaan wax dhibaata ay dhacdo.
In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileerkooduna ku eg yahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle. Go'aankii guddidu waa kaa, iyadoo qoraalana waanu gudbinaynaa. Ilaahayna waxaanu ugu mahad celinaynaa si nabadgelyo leh oo sharaf leh in Alla noogu dhameeyey.
Daqiiqado yar kadib markii uu soo baxay go'aanka isimada SSC ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa khadka taleefonka isagu warbaahinta qaybo ka mida kula hadlay, islamarkaana sheegay in uusan arrintaasi SSC aysan la qabin oo ay ahayd isimadan ay Garowe u soo direen in ay kala dhexdhexaadiyaan xaaladii siyaasadeed ay ku jirtay, islamarkaana go'aamadani aysan ahayn kuwa la isla ogaa oo ay wadatashi dib isugu noqon doonaan. Garaadka ayaa isagu intaasi ku daray in loo baahan yahay dhinacyada siyaasadda Puntland isku haya inay xaaladda dejiyaan inta ay gogosha isimada SSC ay dib u dhigi doonaan, islamarkaana gadaal la isugu soo noqon doono. Halkaas ayaa waxaa ka muuqata in isimada SSC ay ku kala qaybsan yihiin go'aamada qaybo ka mid ah ay maanta ka soo saareen magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.